Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhowaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka wakhtiyadan oo kale aad ka daawataan. Liibaan Xasan Show ayaad daawanaysaan, Liibaan ayaana idiin waramayaa. Qodobada aan idiin hayo maanta waxaa ka mid noqon doona Israa'iil oo u babacdhigi weyday qorshaha reer Falastiin ay la damacsanaayeen Masjidka Al Aqsa haddii loo diido bisha barakeysan ee Ramadaan. Wadahadaladii ka socday Qaahira, sidaan idiin soo sheegay, waa ay fashilmeen. Haddase Xamaas war cusub ayay soo saartay kadib baaq oga yimid madaxweynaha Maraykanka Joe Biden. Qodobada kalena waxaa ka mid ah isla Joe Biden maamulkiisa markii ugu horeysay waxa uu doonayaa in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu soo hordhigo qaraar ku saabsan xabajoojin ka hirgasha magaalada Gaza. Qodobadaasi kuwo kale ayaan idinla wadaagi doonaa. Waa Arbaca, 6da bisha saddexaad ee Maarso 2024-ka. Soo dhowaada mar kale. Haddii aad uga cusub tahayna, subscribe tii saar. Waxaan ku bilaabayaa arrinta Masjidka Al Aqsa. Saaxiibayaal, war ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxaa lagu sheegay in Israa'iil ugu dambeyn ay u ogolaatay muslimiinta inay ku cibaadeystaan Masjidka Al Aqsa ee ku yaala Qudusta Bari isbuuca ugu horeeyo ee bisha Ramadaan ee inagu soo wajahan. Hase ahaatee, Israa'iil waxay sheegtay in dadkii ama tiradii dadka ay u ogolaanaysay sanadihii lasoo dhaafay in masjidka ay ku cibaadeystaan, in tiradaas tiro la mid ah ay sanadkanna u ogolaan doonto. Xusuusnow, maalmihii lasoo dhaafay maamulka gumaystaha Israa'iil dhexdooda ayaa khilaaf uu ka dhex jiray oo ah in la xadido muslimiinta, tiro aada u kooban in loo ogolaado masjidka, tirada la ogolaanayana inay ka weynaadaan da-da 40 sano. Laakiin hadda waxay u muuqataa arrintaas inay meesha ka saareen kadib culaysyo badan oo uga yimid Xamaas iyo muslimiinta ku noolba magaalada muxuu ahay Qudusta Bari oo halkaas ku cibaadeysanaya. Erdogan ayaa arrintan ka hadlay, balse Erdogan arrintiisa intaan idiin soo gudbinin, warbixintan aan sii wado. Meeqaa qof ayaa loo ogolaan doonaa? Wararku waxay sheegayaan 40 ilaa iyo 60 kun oo qof in waa 50 ilaa iyo 60 kun oo qof in loo ogolaan doono in masjidka ay booqdaan ama ay ku cibaadeystaan, si la mid ah sidii sanadihii hore. Xamaas madax u hadlaysay, Ismaaciil Haniya uu ka mid yahay, Usaama Xamdaan uu ka mid yahay, Baasim Naciim uu ka mid yahay, ayaa horey waxay ugu baaqayeen shacabka inay maalinta ugu horeeyo ee bisha Ramadaan ay tagaan masjidka oo ay halkaas ku cibaadeystaan. Intaasaan oga baxo. Tani waxa way ka dhigan tahay in Israa'iil ay dareemeyso culays. Bal fiiri marka, iyaga oo dagaal waday muddo 5 bilood ah, horeyna u sheegeen inay Xamaas ciribtireen, ayaa hadda waxa ay ka baqeen culayska iyo dabaysha uga imaan doonto haddii ay diidaan in masjidkaas lagu cibaadeysto. Waxayna ka baqeen Xamaas ma ahan oo meesha masjidka uu ku yaala waa meel ay iyagu gacanta ku hayaan. Waxay ka baqeen dadkaas muslimiinta ah ee aan hubaysnayn dhibaatada ay la imaan doonaan haddii loo diido masjidka. Waa mid ka mid ah guulaha runtii qarsoon oo annaga aanan ogeyn oo Allah subxaanahu watacaala uu muxuu ahay siiyey reer Falastiin. Guusha ma aha oo keliya in dad aad layso, guuldaradana ma aha in adiga muxuu ahaye burbur lagu geysto, laakiin tani ayaa ka mid ah. Madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa arrintan ka hadlay oo wuxuu yidhi haddii Israel ay isku daydo inay masjidka ka hor istaagto muslimiinta, waxaa ka dhalan doonaa cawaaqib aada u daran. Dhowr jeer anna waan ku celiyaa in madaxweynaha Turkiga meeshii laga rabay iyo garab istaaggii looga baahnaa in aan weli la arkin. Kole wixii hoos uu ka wado oo aan la ogeyn ma sheegi karo, inkastoo haddii xitaa hoos uu ka wadana ay soo bixi lahaayeen oo wax uun laga maqli lahaa, laakiin haddana meeshii laga rabay kama uusan soo bixin marka laga reebo hadallada ad adag ee uu jeedinayo. Haddaba madaxweynaha Turkiga waxa uu kulan la qaatay madaxweynaha maamulka Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas, oo uu hadalkan ka sheegay inay shaki ku jirin in dhibaato aada u daran ay Israel la kulmi karto haddii masjidkaas Ay u diido Muslimiinta. Intaasaan oga baxo. Wadahadaladii maxaa ka soo kordhay? Intaan u gudbin wadahadalada, saaxiib yaal, iyo ogolaada qorshaha Maraykanka uu gadaal ka riixayo inaan idinla wadaago. Markii ugu horreysay, maamulka Joe Biden oo Maraykan ah waxa uu diyaariyey oo uu soo bandhigay qaraar cusub oo uu horgeyn doono Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Wuxuuna doonayaa in muddo 6 isbuuc ah dagaalka la joojiyo. Arrinta ugu weyn ee uu dagaalkan u joojinayana waxay tahay in maxaabiista la isdhaafsado. Markaad maqasho in maxaabiista la isdhaafsado, ma aha micnaheedu Falastiiniyiintu maxaabiista laga hayo. Haa, way ku jiraan oo iyaga xitaa waa lasoo fasixi doonaa, laakiin arrinta ugu weyn ee la fiirinayo ee isha lagu hayo waxa weeye maxaabiista ay Xamaas gacanta ku hayaan. Waayo, haddii mar gacantaas ay kasoo baxaan, Israel waxay rabta ayay sameyn kartaa. Qaraarkan cusub wax faa'iide ah uguma jirto Xamaas, wax faa'iide ahna uguma jirto Falastiin, waayo waxaa oga fiicanba wadahadalka iminka socda. Sababta waxaa weeye, haddii dagaalka aan toosba loo joojinayn, sabab Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey loo horgeeyo ha la joojiyo dagaalka muddo 6 isbuuc ah, faa'iide ma lahan. Ilaa iyo saddex mar ama saddex mar oo kale ayuu Maraykanka hor istaagay qorshihii lasoo diyaariyey oo dagaalka in lagu joojiye ahaa. Isaga hadda marka wuxuu wataa in muddo ah in dagaalka la joojiyo. Marka faa'iido uma ahan. 6 isbuuc ayuu dagaal ka joogsanayaa. Maxaabiista haddii la isdhaafsado lacalla, inkastoo ay ku xiran tahay Xamaas in iyadu ay soo fasaxayaan maxaabiista in kale, laakiin haddii lasoo fasaxo, 6 isbuuc kadib dagaalka dib ayuu usoo laabanayaa. Sababtaan u leeyahay marka wadahadalka ka fiican waxa weeye, wadahadalka waxaa la isku meel dhigayaa in maxaabiista marka la isdhaafsado kadib waxa xigi doona, tusaale ahaan, Gaza in ciidanka ay ka bixi doonaan Israel, dagaalka in toos lagu joojin doono, in loo ogolaan doono humanitarian aidka ama gargaarka bini'aadanimo iyo wixii la midka ah. Waan eegi doonaa bal Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey go-aankan ay qaadan doonaan. Intaas ayaan oga baxayaa. Wadahadaladii baraan isla fiirino. Xamaas qoraal ayay soo saareen maanta oo Arbaca ah. Waxay yidhaahdeen, waxaan sii wadi doonaa wadahadalka la doonayo in heshiis lagu gaaro, heshiiskaas oo xabadda lagu joojinayo, Israa'iilna ay gudaha Gaza isaga baxayaan. Hadalkan Xamaas ay soo saareen wuxuu ku soo aaday saacado un kadib hadal ka soo baxay Joe Biden. Joe Biden isagu wuxuu yidhi, kubadda waxay jirtaa dhanka Xamaas, oo Xamaas ayaa laga rabaa flexibility, micnaha inay isdabciyaan, in go-aanadooda ay wax ka bedelaan haddii si dhow la doonaya in heshiis lagu gaaro. Joe Biden hadalkiisa intaan u gudbin, Xamaas siday wax u qoreen aan isla eegno. Xamaas waxay yidhaahdeen, annaga oo kaashanayno dalalka walaalaha aan nahay ee na dhexdhexaadinaya, micnaha Masar iyo Qatar, waxa aan mar kastaahi safka hore oga jirnaa sidii inta macquulkeenna ah aan go-aanadeenna u dabcin lahayn. Safka horena waxaan oga jirnaa dhibaatada reer Falastiin ay wajahayaan in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo gabagabeeyo, micnaha xabad joojin ayaan diyaar u nahay. Laakiin waxay yidhaahdeen, iyadoo ay taasi jirto, haddana uma ogolaanayno Israel in waxa ay rabta ay nagu qulaamiyaan, iyada oo doonayso in maxaabiisteeda aan sii dayno. Waxay intaasi ku dareen, ururka iska caabinta ah wuu sii wadi doonaa wadahadalka. Arrintan waxay ku soo aaday marka, saaxiibayaal, markii uu Joe Biden xalay oo Arbaca soo gelaysay uu sheegay in si loo gaaro xabad joojin rasmi ah iyo heshiis, waa in go-aanada Xamaas ay jilciyaan, ay muxuu ahay dabciyaan, sidaasuu yiri. Saaxiibayaal, wadahadaladii ka socday Qaahira, sidii aan idiin soo sheegayba, xalay waa ay fashilmeen, laakiin wararka waxay sheegayaan in mar kale dib la isugu laaban doono. Wixii soo kordha waan kula wadaagi doonaa wararkeena dambena, Allah awoodda leh haddii uu idmo. Marka laga reebo wadahadalada iyo arrimahan hadda aan idinla wadaagay, wararka ka jira Gaza ayaan idinla wadaagi doonaa iyo akhbaaraadka kale ee caalamka, Xuutiyiintuna ay qeyb ka yihiin. Intaan ku kulmi doonase barnaamijkan kiisa xiga, Allaha awoodda leh haddii uu raalli ka noqdo, saaxiibayaal, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo ammaana Allah.